Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa saakay salaadii subax kadib weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Waxay ku qaadeen deegaanka Janaay Cabdalle ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qaraxaas kadib waxaa xigay dagaal culus oo u dhexeeyo Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Danab oo halkaasi fariisimo ku lahaa. Waxaana lasoo warinayaa in weli dagaalku halkaasi uu ka soconayo. Al-Shabaab ayaa ka hadlay dagaalka saaka waa berigii hore ay ku qaadeen deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa ay sheegeen in gebi ahaan bay cagta ay mariyeen fariisinkii ay halkaasi ay ku lahaayeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Danab. Maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaana ilaa iyo haatan aanan ka hadlin dagaalka ka soconaya deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijinaysa sheegashada Al-Shabaab ee la xiriirta inay cagtay mariyeen fariisinkii deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose oo ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Bilihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ayaana waxay ka soconayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka, waxaana Al-Shabaab laga saaray ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana iska kaashanayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ee halkaasi ku sugan. Dagaalka ka soconaya deegaanka Janaay Cabdalle waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo afar geys, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.